Dee waxaa ka mid a weerarkan cad ee dalkeenna lagu soo qaaday iyo midnimadeenna iyo gobnimadeenna ee ay ku soo qaaday dowladda Israel, ayada oo qayb ka mid ah dal jira oo xora oo la ictiraafsan yahay, qayb ka mid ah video call ku ictiraaftay. Wuxuu inuu prank yahayba saasay iskaga muuqanaysaa, wax jiraba usan.
Mowqifka Puntland waxa weeyaan maaragtay midnimada Soomaaliyeed.
Allah nabgay Muhammad.
Intaana ku dir istaagin, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre oo si geesinimo leh oo adag Axmed Madoobe iyo Danina meeg uu qaatay, Cirana in iyo Netanyahu oo Snapchat iska wacay inaysan qarannimada ummadda Soomaaliyeed isa dhaawici karin si cad u sheegay. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu soo xiray shirkii macadka Heritage ee magaalada Dhuusamareeb lagu qabtay. Ogow, shirkaa nin kasta oo soo xira waa nin loo diyaarinayo madaxweyne Soomaaliyeed ama madaxweyne qaran loo diyaarinayo. Qodobka ra-iisul wasaaraha ee khudbadiisa intaana si qoto dheer kugu dul istaagin, qodobkayga labaad waxa weeye Hindigii baa maanta hadlay. Wuxuu sheegay inuu aragti Puntland iyo af Puntland uu ku hadli jiray. Soomaali in Ilaahay badbaadiyay baa caawa kuu sheegaya. Aragti Puntland inaysan meeshaan oolin, isa nimanka xukuumadda joogan aysan ka shaqeyn, shacabka Puntlandna aysan waxaan weli ku baraarugsanayn. Qodobkaasi, qodobka ra-iisul wasaaraha, waa qodobkayga u dambeeya. Waxaa maanta hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya ugu sarreeyey iyo waxaa hadlay golihii wasiiradii iyo xildhibaanada qaar ka mid ah oo difaacaya Waqooyi Galbeed Soomaaliya iyo Ciro iyo Netanyahu heshiiska ay galeen, iyagoo ka dhiganaya habeen dhowto madaxweynuhu markuu la shiray Xasan Sheekh Maxamuud oo uu si cad u sheegay inuu cunaqabateyn saarayo oo uu weerarayo oo dagaal siyaasadeed uu ku qaadayo, isku shaandhayn la soo wado, iyagoo ka baqaya bay soo istaageen maanta, iyagoo isleh yaan la dhihin Hargeysa hadhow aadaya. Caawadan baxa, haddadan dhaqaaqa. Hadduusan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tillaabada ka qaadin, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni hadhow beri tallaabo kama qaadi karo. Inuu idinka tillaabada ka qaado, baasaboorada laydinka qaado, isku shaandhaynta la sameynaya laydinku soo daro, raaligelinna aad bixisaan, qarannimada ummadda Soomaaliyeed aad dhaawacdaan, in Hargeysa laga furo kaniis, laga furo macad diinta Yuhuudda lagu baranayo, oo Hargeysa dumarkiini noocaan dhashareerka looga fiiqayo, oo qarannimada ummadda Soomaaliyeed aad dhaawacdaan, idinkana aad tvda soo istaagtaan halkaad cambaareen leedeen, aad dhihi leedeen khalad buu ku dhacay ninkaas. Annaga wasiirada naga jooga Puntland ee naga jooga federaalka, maalin allaale maalinta uu Siciid Cabdullaahi Deni qarannimada ummadda Soomaaliyeed dhaawaco iyaga hadla. Idinku ma kuwaasa ka aaba fiicantihiin? Waa la arki doonaa inaad ka aaba fiicantihiin iyo Xasan Sheekh Maxamuud suu idinka idinla dhaqmo. Khasab isku shaandhaynta in laidinku soo daro weeye, tallaabo dastuuriya. Waryaa, canshuurta cuntaan Soomaalida iskale, weliba dadka duulaanka lagu yahay oo magacooda duulaanka lagu yahay ee gobolka Banaadir baa iskale. Waryaa, qarannimada meesha loo diidan yahay oo laleeyahay caasimadda soo wareejiye waa dadka canshuurtooda cuntaan weye. Dadka aad duulaanka ku tihiin maanta ay Yuhuud usoo raacaysaan waa dadkii deegaanka weye. Haddii laidinka aqbalo, haddii laidinka aqbalo, taas laidinka aqbalo, ogow dowladdii ugu jilicsanayd oo Soomaaliya soo marta weeye dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabo in inta laidinka qaado in afka laidinka garaaco weye. Waxaa hadlay Boqor Buur Madow baa hadlay. Wuxuu sheegay Sheekh Cali Wajiis hadda kahor waxaa ina idiri ninka qofka culummada wax ka sheega, culummada qofka wax ka sheega inuu yahay waladul xaaraan. Boqor Beri Madow reer dhan buu isim u sheeganaya, se isim baa u jawaaba. Waxaan caddaynaya inuu yahay waladul xaaraan. Wuxuu sheegay in Sheekh Cali Wajiis uu qariyey khamrad u qariyey. Waxaan ka baqayba inuu dhaho hadda kahor baa nin Abgaala, marbaa nin Abgaala iwas waa ka suuroobaysay, waayo se shiikh dhan isagoo weliba Cisaaq ah oo khamrada laga soo gaaray oo hooygii fusuqa ah hadduu dhihi lahaa Sheekh Cali Wajiis baa xashiish ii qariyo, waxaan dhihi lahaa war dadka koonfur jooga dhaqan ahaan waa laga yaabaa feetada baasha la dhawaa cabaane ciyaalka xaafadda waa taqaanaaye. Sheekh Cali Wajiis waagu dhalinyarada ahaa buu ninkan ka sheekeynaya, laakiin calaq bay u yaqaanaan. Gafka intaa lag ninka ku kacay reer dhan busaa isim ugu yahay. Waxaan daawaday khudbad ay soo jeediyeen Waqooyi Galbeed ay u jeediyeen Ismaaciil Cumar Geelle. Ilaahay baa idinku dhaaray ilmaha, bal qurbadan ila dhegeysto, dhegihiina hal mar isii. Nimankaan inaysan waxba ku dhex jirin oo dhaqan aysan lahayn oo ixtiraam aysan lahayn oo dhan diin u burbureen oo ilmo Netanyahu intay dhaafeen ilmo ay marayaan Musaylima binu Kadaab baa ku tusayaa. Bal hal mar ila dhegeysa nimankaas waaweyn waxay ku hadlayaan.
Maalintii iyo habeenkii nama wada qabato inaad sukaya qaawisay, mid mid uu soo qaawi bay yidhaah. Marka Ismaaciil waxaan leenahay ixtiraamkaanu ku haynay. Waxyaalaha laysku nabsiyo naaska iyo gogosha ayaa jira. Waxaan leeyahay dadka kan colaadi kaama qabato.
Seedinimada.
Koonayaan Ismaaciil Cumar Geelle waa inoo seedi, waa runa, waa seedige, laakiin seedige habeenkii iyo maalintii mid haysu keen soo qaawiye. Dee ila ma qaadi karno labada gelin inuu sukeen qaawiye, labada gelin mid haysu keen qaawiye, weliba kasbiixii aan naga daayo maalinimada ah.
Ismaaciilo, waxaa la yidhi nin baa reerka uu ka qabo maalin walba ku hadal kulula. Mar alla markuu arkaba halka seediyadii lagu hadalaya buu soo booda. Maalintii dambaa nin yidhi, "War yaa hebel, waa reerka habeenkiiyo maalintii ha isku wada qaawinani."
Waa isku wada af weeye. Waa niman waaweyn oo ka sheekeynaya Ismaaciil Cumar Geelle oo gabar ka qaba ka sheekeynaya. Ilaahay baa kugu dhaariyey, gabadha Soomaaliyeed markii la guursado dhaqan ahaan soo gabadhu ninka guursada qabiilkiisa ma noqon jirin. Ismaaciil Cumar Geelle halkaa waxaa ka cad inuu Cisaaq oo dhan khaati billahi ka taagnaa. Kan Jarmalka ka taga, kan Burco ka taga, kan Hargeysa ka taga oo Jabuuti buuqday inuu gurigiisa feel ugu jiri jireen. Ismaaciil Cumar Geellow sariirtaa nagu qaawisay. Ismaaciil Cumar Geellow labada qaawi naga kala daa. Ismaaciil Cumar Geelle ma boqor beri madow buu qaawiyey mise waa nin gabar Cisaaqa qabo? Soomaaliya o dhan baa weligeed isguursan jirtay. Nimankaas nimanka abaalka uu galay in Cisaaq abaal lehen baa kuu sheegaya, ogow. Waryaa fiiri, annagu markaan nahay Daarood, dhanka Ugaadeenka nimanka waa ka soo dharbaxnaa, dhankan kaleo waqooyi barina waa artay dharbaxada aan ku dhufanno oo ma hadli karaan. Nimankan mar walba waxay ka adag yihiin Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud bay ka adag yihiin. Labadaas maxaa annagu waagi isku dagaalnay markaan Daarood nahay? Cisaaq waa wasaya iyo wasi maysid. Ilahay baa kugu dhaariyay, maysa ahayn adiga muuqaalkayga daawanaya. Labadii shalay iga celcelinayey oo aan anigu lafkeyga aan la irir Soomaalinima idan qaaday oo Dani intuu soo istaagay lahaa, haa, shirka Jabuuti ka dhacay, Daaroodow kaca, ma ujeedaan waxa Jabuuti lagu samaynayo wakaasa. Ninka Ismaaciil Cumar Geelle ah isnaybariinta ka dagaalamayay gobolka waqooyi bari Soomaaliya, anaa caddaynaya, Jabuutiyaan bay ahayd. Weliba ragga gobolka saarnaa, gobolka dushiisa magaalada Laascaano, ragga sniberiska oo dagaalamaya oo deegaankaa joogay, Ilaahay baan ku dhaartay, waxay ahaayeen Ciise ay ahaayeen. Ragga tuutaha laga soo bedelay ciidanka Jabuuti bay ahaayeen. Hubka ninka usoo gadayay Ismaaciil Cumar Geellu ahaa. Markaan dharbaxa ku dhufanay oo dhaban dhuru aan ku dhufanay oo Muuse cararayna, waatuu Ismaaciil Cumar Geelle khiyaamay oo uu iska dhiibay Etoobiya, uu iska dhiibay. Qof Cisaaq aamini karaa jirin, qof wax ku darsan karaa jirin, laakiin sida loola hadlo oo loola dhaqmo oo loo bahdilo Cisaaq, Daarood cidaan ahayn ma garanayso. Hawiye waa ku wareeraya. Hawiye arrintan Cisaaq sida loola macaamilo waa uu ku wareeraya. In ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre laga adeejiyo wey oo lookan kaa hooseeyana madaxa ka saar, golaha wasiiradana isku shaandhe, kuwa xildhibaanada bilna lacagta sii, bilna ka gooso. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre loo diraa. Haddaa rabto Cisaaq inaad la macaamisho, nin Daarooda u dir, Daaroodka af yaqaanaa. Hawiyow, idinku ma afgaranaysaan in runta laydiin sheego wey. Ma afgaranaysaan qaabka Cisaaq loo kibir jabiyo, qaabka Cisaaq loo bahdilo, qaabka Cisaaq loo Dhulbaanta laga adeejiyaa oo la dhahaa iyo Ogaadeen. Labada reerood bahtima cad bay caadi ahaan dadkaani wada degaan oo dhaqan ahaan yaqaana. Labada reerood baa laga adeejiyaa. Inay birtaad markay ku dhuftaan, isagoo waxaa arkaysa Soomaalinimada kaaga horeeya aad arkaysa. Ismaaciil Cumar Geelle inta la okeeto uu u galay, muxuu la raadiyey dhul Harti leeyahay? Muxuu Ismaaciil Cumar Geelle uu la raadiyey, iisheeg, qarannimo ama Soomaaliyeed? Muxuu la raadiyey Jabuuti lagu wada hadlay? Muxuu ceebtooda asturay? Muxuu fitadooda iga difaacay? Isaga bay maanta macalgogashiisa ka sheekeynaya. War bal nin raga mar ninka markaad seesaan saan kaftanku kaaga xirmin oo doodu kaaga xirmin oo doodaadu aysan u noqon dood ciyaal u noqon. Waxaa ka mamnuuca naagaha iyo dumarkaa ka mamnuuca. Rag baa is haysaan. Ismaaciil Cumar Geelle waa nin Ciise ah, waa nin dal dhan madaxweyne ka ah Jabuuti. Inta Cisaaq ah baasaboorro haysataan, ka war hadduu caawa baasaboorrada idinka kasala, ka war. Wuuna awoodaa Ismaaciil Cumar Geelle. Nin ku dhacana waaye, nin ku dhaca Ismaaciil Cumar Geelle oo sameeya oo afkeeda ka garaaca oo ciidan intuu soo raro xuduudda keena oo idinkoo dhan qafla albaabeen idin geliya, wallaahi waaye. Waana samaynayaa hadda kadib. Halkaa ku bishaaraysta kii sameeyey inuu yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Intaa ka taqaanaan baa yar, intaad ka ogtihiin baa yar. Nima waxaad tihiin guriga u tegi jiray xididnimo iyo shaxaad u tegi jiray. Maba iidaan baranba ninkan dhaqankiisa iidaan baran inuu Jabuuti intaas oo sano Soomaaliya uu maamulayay bidaan baran. Wuxuu ku maamulayay xaggee ka timi? Ismaaciil hana qaawin walaalow, hana qaawin. Ismaaciil Cumar Geelle ma futada weynaatay ee madowga badanoo boqor beri madow ku taalla buu qaawin karaa? Reer dhan buusaa wuxuu ugu yahay isim ugu yahay, isagoo maanta ninka culimmada ugu weynaa ee wejiis wax ka sheegay. Waryaa, qoladan ma taqaanaa sida loo dharbaxo. Qodobka halkaasaan kaga gudbaya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre baa hadlay oo shirka Heritage ee lagu qabanaya magaalada Dhuusamareeb soo xiray. Ogow, intaan khudbadda kuu dul istaagin, shirkaa nin kasta oo soo xiraya waa nin loo diyaarinaya madaxweyne Soomaaliya. Madaxweyne Soomaaliya maanta markay Daarood noqoto, Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo ragga kale ee meesha ka tartamaya Daaroodka, ninka keliya ee fursad ummad Soomaaliyeed haysta waa Xamse Cabdibarre wey.
Wuuna dhismaya qofkana. Ogow, Soomaaliya qabyaaladu iskuma doorto. Baarlamaanka 300 oo nin boqol kor u dhaafay ee baarlamaanka jooga, qabiilkaaga keliya maaha, qabiilkaagu minority buu ka noqonaya. Se meesha waxaa la isku doortaa yaa Soomaali isku wadi kara, isku caloolfiyooweyn kara, isku bogsin kara, yaa aamina, yaa xariifa, yaa dadkan adihayn kara. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi shirkaana ogow, ma bixiso dowladda federaalka lacagtiisa. Haddaas dhihi Xasan Sheekh Maxamuud baa bixiyey oo Dhuusamareeb u diray oo Qorqor ii sheeg Dhuusamareeb yiri halkaa hoteeladaasi dadka xoogaa shaqa abuur ka samayso. War macadkaani Garow markii lagu qabanayay Xasan Sheekh Maxamuud baa soo xiray. Dowladda federaalkana shaqo iyo shuqul ay ku leedahay ma jiro. Waana macad adduunka oo dhan ka diiwaan gashay, ilaa Maraykan iyo Canada iyo meel kasta wuxuu ku qabtaa doodo siyaasadeed ku qabtaa, ummaddu isku soo dhoweeya. Ra-iisul wasaare wuxuu sheegay inaan loo baahnayn Dani iyo Axmedoobe. Waa runtiis, cid u baahan ma jirto. Kismaayo hadda joogeen, waxay lahaayeen samaata bixinta ummadda Soomaaliyeed, war dastuurka hala ilaaliyo. Dastuur yaa Saciid Cabdullaahi Deni weydiinaya oo 55 xildhibaan soo qortay? Yaa weydiinaya? Yaa weydiinaya Axmedoobo, ninkii Gabooso la xirnaa oo Al-Shabaab ah oo weligiis gabdhihii ogaadeen baa Bu'aala lagu haystaa, hal maalin lama aadin. Kuwii tolkiiso Mareexaanka iyo Hartigii baa ka kala dareeray. Yaa maantoo kale u baahan? Muxuu Soomaali Axmedoobe ka dhex goyn karaa maanta o dhan? Hadduu hadda xataa waraaq soo saara, xataa Siciid Cabdullahi Deni hadda waraaq buu lacala soo saaray Deni, bal maxaa ku dhex jira oo Deni waraaq uu soo saaray ee caawa Soomaali booska u buuxinaysa? Maxay tahay? Meel u buuxinaysa male. Sidooda inay u aamusnaadaan baa la qaatay. Ra-iisul wasaarahana matala oo nin Daarooda ah oo kursiga ay ka maseersan yihiin ku fadhiya, wiilkaas Ogaadeen oo Kenya degan oo Etoobiya degan oo Soomaaliya maanta ra-iisul wasaaraha u ah, dartooday nimankan Yuhuudna u daba joogaan, Carabna u daba joogaan. Waa niman dagaal Daarood ku jira. Shalay dagaal Farmaajo ma ogeen, maanta maxaa laga kari lahayaa ra-iisul wasaaraha? Miyay dabada ku wataan? Cisaaq bay dabada ku wataan. Shalay iyo dabada ku wateen, waxay shalay dabada ku wateen Hawiya dabada ku wateen. Kuwa waxaan la yaabay marka ba daruuftay uga faa'iidaystaan. Xataa qofku ma xisaabtamo miya? Ma dhaho ninkaan shalay saasuu ahaa, maantana waa saane. Sidee ku aqbala aragtidiisa ninkan nooca u dhaqmaya? Sidee anigu ku aqbali karaa waxa uu ninkaan sheegayo? Marka kuwa Daarood ahaanta loogu orkacsado baa waxaan leeyahay, Ilaahay ha idiin naxariisto. Haddaa Daaroodnimo ay meel goynayso, ninkaa sharafta iyo cizaado ilaa Xamaas difaacaya oo geesiga rag kula shaahe ra-iisul wasaare oo maanta qarannimada ummadda Soomaaliya halkaas soo istaajiyey, halka ra-iisul wasaareyaasha Hawiyan ay munaafiqiin ahaayeen, kuwa Daaroodna ay munaafiqiin ahaayeen. Munaafaqadu iyo khiyaanadu ay meel gaarino, nin kursigiisa dhamaysto kuma jiro adduunka. Yaa ugu liita? Nin shaqadii loo dirsaday kasoo bixi waayey, nin shaqadii loo dirsaday kasoo bixi waayey. Bal ka waran hadduu adiga kaaga sheekeeyo qarannimo iyo badbaadin dal? Orod, xaas iyo carruur baa ku sugaya. Bal kuwaa keliya biilkooda bal oro meel saar. Anin qabyaalaha iga sheekeen. Marka nin aan rag la shaqaysan karin oo xataa hadda markii lagu magacaabo de Ilaahay baa bixiye oo shaqo lagu siiyo oo shaqadaas xoogaa yarka biilkaaga ilmahaaga dhuruq, bal dantaada keliya nin aqoonsan waaye, nin dantiisa bas fahmi waaye, salaadiisa tukan waaye oo xilka loo dhiibay maamuli waaye, waxaa lagu leeyahay hadhow ra-iisul wasaare noo ahaan jira. Ra-iisul wasaare Xamse ka dambeeyey oo Daarood ku faani kara male, sababtoo ah ninkaa keliya xilkiisa dhamaystay. Haddaa gondhob ku faanayso oo gondhob ii sheeg aad rag loo hor fadhiisanayso, taa waa meesheeda wey. Ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa halkaan ka salaamaya. Waxaan leeyahay is adkeeyaan leeyahay. Nimanka Waqooyi Galbeed ka soo jeedana maanta tallaabo cad ka qaada. Waxaa hadlay maanta Hindigii baa hadlay. Hindigii intaan kuu dul istaagin, marka baa waxaa lagu qabtay deegaanka Lookulule, haddana wuxuu yaallaa Qundeed buu yaallaa. Markabkaas waxaa iska lahayd shirkad Chinese iska lahayd. Se magaca wuxuu ku diiwaan gashnaa Xasan Deni oo Siciid Cabdullaahi Deni walaalkiisa iyo Deni iyo cusla leh. Adu magac ilma Deni, faamilka ilma Deni, nin baa ku dhintay Cismaan Maxamuuda oo Bahar Dhulbahanta ah. Dadkii deegaanka weeraray markabkaas waa la qabtay. Dadkii deegaanka waxaa leeyahay ilaa naata idiin timaado oo arrintiisa Qaramada Midoobey iyo dowladda federaalka ay gaadho, ha sii daynina. Hantida laga helay 12 milyan buu dhamaa. Markabkaas jiriif weynaaday, Ilaahay baa weyne waaxida, oo Nugaal iyo Mudug iyo Bari xaalufiyey buu ahaa. Markabkii ay ka qaylinayeen Siwaaqroon iyo gobolka Bari, Raas Caseer laga qaylinayay buu ahaa. Markabkii maanta gacanta lagu dhigay, rag baa helay, dunida rag baa ku nool. Raggaa waa u mahad celinaya. Waxaan leeyahay burcadbadeed ma tiidin. Carwaa ninkii ku dhahaa caalamka meeshu doon ha joogay, burcadbadeed weeye ma tihin. Xaqudirir dadka difaacanaya deegaankoodaa tihiin. Hana sii daynina markabkaas. Kalluunka laga helay, libaax badeedka laga helay, aargoosatada laga helay, taraaqada laga helay, tabeydinta laga helay iyo 10 milyan hanti kor u dhaafaysaa laga helay oo dadkii deegaanka hadda isaa u daadguraysanaya. Waxaan leeyahay wiil kastoo Puntland jooga oo markabkaas wax kala soo degi karana, aad wixii aad kala soo degi karta kala soo deg. Waxaa hadlay Hindiga maanta hadlay. Hindiga waa ogey shalay markuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre caayay Oo nimankeena Ciise Maxamuud uu caayiyey, oo nimankaa Dhulbaante ee uu lahaa Maxamuud Hiraab oo waalidkood ugu gafayeeyo, waatuu lahaa soo fariistay isagoo baarqabeynaya wala aniga aragtida Puntland baan ku hadlaa, afka shacabka Puntland baan ku hadlaa. Maanta buu waraysi bixiyey. Waraysigaas sharciyan buu ahaa Puntland State of Somalia. Puntland waxay u taagan tahay aragti Soomaali badbaadin, laakiin qolada hadda meesha joogtaa naasiya nikaax baa kadib ninkii u daadatay, cayb baa lagala daa. Markii waxa la yidhi guddi baa la magacaabaya baa la yidhi, guddiga la magacaabaya ku dul istaagaya. Isagana waxa la yidhi, waryaa waryaa, ma adoo Dhulbahanta ah oo qashin ah oo canshuurteenna cuna oo xoolaheenna cuna baa aragti Soomaali ka hadlaya? Maxamuud Salaaman baa ismooda. Waryaa, afkan afkii Juxa uu ka hadli jiray wey, Juxa inuu saa u hadlayahay. Afkan afkii Dhamacad ku hadli jiray wey. Afkan afka ragga kale wasiirada ay Dani Dhuuse kantaroolayaasha u ah, shaqadoodii baad ku qabsatay. Waxa wasiir warfaafintahay male boosta qor baa la yidhi. Aad leedahay aniga walaalayaal Soomaaliye, wallaahi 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 anuu Hindiga ah, wallaahi anuu Hindiga ah inaanan af Puntland ku hadlayna, af aragti baan ku hadlay. Shalay markaa dadka caayaysay ma af aragtidaadu ah? Waxaa halkaa ka cad in Soomaaliya Ilaahay badbaadiyey baa halkaa ka cad. Calanka Puntland qaybta u sarreysa ee ku qoran tahay calanka Soomaaliya waxay ka turjumaysaa Ciise Maxamuud, maadaama isagu labada caasimadooda daaradu degan yahay oo isagu uga dhow yahay kuwan kale Soomaalinimada, iyo maadaama mas-uuliyad Ilaahay gaar u saaray oo in ummadda oo dhan ay caasimadda ku wada noolaata ay tahay. Astaanta kore ee Soomaaliya waxay u taagan tahay Ciise Maxamuud. Qaybta dhexe waxay u taagan tahay Cumar Maxamuud oo gobolka Mudug ku nool oo Sacad ka baqa, Mudug degan, Daaroodka Mudug deganoo warka intuu ka qaado u geeya Sacadka, Sacadkana ka baqa. Waagii Sacadka laga saaray Gaalkacyana intuu ka daba tegey soo ceshtay sidii naag ninkeeda soo ceshanaysa. Nabadda calaamadda cad waa nabadda, nabaddana Cumar Maxamuud baa iskale. Barwaaqada qaybta hoose barwaaqada waxaa iska leh Cismaan Maxamuud oo gobolka Bariyo weynaaday iyagoo minority ka ah, dekadii haysta, aeroboortka haysta, madaxtooyadii haysta, CID da haysta, BSF haysta, BMBF haysta, wax kasta gobolkaas, maaliyaddii haysta, wax walba ciidamada u badan haysta, hubka u badan, wax walba. Barwaaqo saas khayraad isaga jaqaya, dhuusa kantaroolayaal saa isaga jaqaya baa iska leh qaybta hoose. Dagaal baa ka dhacay meesha la dhexeeya dagaalkaas Leelkase Yaabar Gidir oo isku haysta Jicbuur iyo Saaxa Qurin iyo Meegaagta, oo wiilasha Saleebaan isaga yimaadeen, Baxda kasoo baxeen, kasoo gurmadeen, oo Murursada yimi, oo iisheeg uu yimi ninka la dhaho Dudubla joogay, oo uu xataa Xasan Sheekh jifidiisa Wacaysle ay joogeen, oo aan dhihi karo Leelkase iyo Hawiya beerka iska garaacay. 6 bilood buu socday dagaalkaas. Baa waxaa leeyahay cid uu hiilin karta bale Leelkase bedelkeeda nabadda ha la qaato. Xataa Saciid Cabdullaahi Deni nabadda ha la qaato, ciidan uma dirin. Haddii Cumar Axmuud ahaan lahaa oo hal degmo gobolka Mudug ku leh, wiilka Bari jooga iyo wiilka Nugaal jooga iyo wiilka deegaanada kale ee Puntland jooga baa dhishiikaa dabada dama qabsan lahaa oo dagaalka aadi lahaa. Markaas waxaa la leeyahay Puntland baa lasoo weeraray, Puntland baa lasoo weeraray. Markaasaa dhuusa kantaroolayaashu iska kici lahaaye oo saa dagaal Puntland baa Galmudug baana soo weerartay, waa lagu daawaday carwa cidda u hiilisaa layidhi. Warma been baa ereygaa ka sheegaya? Ninkan waa ujeeda, waxaa la dhahaa Laahoor baa la dhahaa. Cali Saleebaan iyo Dashiishe iyo Ugaar Saleebaan iyo Siwaaqroon iyo Ammaanle iyo dhuusa abkay dhuusa kantaroolo dhan gobolka Bari degan dakum daakum buu ka dhigay. Xataa isimadoodii buu laayay. Wuu isa soo dhiibay, ciidamada Puntland buu isku soo dhiibay. Fiideo lagama duubin, muuqaal lagama duubin, wax lagama duubin, waxba lama dhihin. Qolka Siciid Cabdulaahi Deni ku dhegan buu ku dhintay, baa lagu dilay. Hadha waxaa la yidhi dhiikar buu dhintay. Buuraha aragtay Calmiskaad oo bacadka ka dhacaya, ninka dhiigga ku kici waayey oo sokorta ku kici weysay oo qolka Siciid Cabdulaahi Deni oo agtiisa ku dhegano mukeyfka leh oo kaale arag leho raaxadu taallo ku dhintay, maduqsi buu noqday ninkii. Waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa in dadkan oo dhan ay yihiin dad halkaa haamadda la jebiyey oo halkaa qalbadda la jebiyey. Xataa kuma doodi kara, ma dhihi kara maryaa Daacish la sheegayay waa Dani weeye. Yaa ku yidhi ninkan dil? Qof dhihi kara male. Aniga markaan ka hadlo dhowr isbitaal yeesha oo mustaqbal yeesha oo caafimaad yeesha oo aragtida Soomaaliyeed difaaca, Deni waa ninka Xashiikh Maxamuud meesha saaray oo Farmaajo meesha ka kiciyey. War maxaa maskaxdaada xiray? Waray wiilo wax fahan baa laleeyahay. Ciise Maxamuud baa kursi u raadinaysa. War kursigan Deni oo Cismaan Maxamuud ah oo weliba bah Dhulbahante ka sii ah, bah Dhulbahante oo aan inta salaad shameeca lagu tukado aan dhamayn ama intaan lacag shukaansatayba uu reerkiisu ka badan yahay uu ku fadhiyo, aniga cid iga hor istaagi karta ma lehe. War maa dastuurka Puntland la wada ilaaliyo? War maa la ilaaliyo mabaadi'da Puntland la ilaaliyo? Guddi baa le waa la magacaabaya.
Waxaan kaaga gol leeyahay in dadkan aysan wax qiyam lahayn, aysan iyagaan raba bahdilka ogol oo qaran. Hadda haddaad tira Xasan Sheekh Maxamuud taageer, ciyaalkaama wasin ilaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Maxamuud adiga xaqa kaaga maqan u sheeg, wax tira madaxweyne intaas aniga iga kaa maqan, xaq kaaga maqan male. Laakiin niman Maxamuud Saleebaanaan raba inay magacaaga ku shaxaadaan Xasan Sheekh Maxamuud, adigana waa iska daba joogata. Xasanow hayadawas, Xasanow wicil wicilelay, Xasanow Firdhiyow dhaclaa ku dhalay, Xasan Sheekh Maxamuud kabaa u qaada, Xamsow wicil wicilelay, wicil wicil Xamse wicil marxuum Xamse waa marxuum baa ka daba leedaha, soo maa? Raggaana waxay rabaan inay Xasan Sheekh Maxamuud waxba ugama maqnay inay la shaaheeyaan. Warar xaqaaga doono, Soomaaliya halka gobolka Banaadir buu yaallaayo, war caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo taageero. Shalay markuu Dani ku maqnaaba sidii lookeetu u hadlayay u difaacayay, markii xilka laga soo qaaday uu ra-iisul wasaaraha waayo saa u hadlayahay. Guddi baa maanta la magacaabay. Calanka Puntland inuu Maxamuud Saleebaan yaan baa kuu sheegayahay oo aragtidan cid kaloo Maxamuud Saleebaan ahayn aysan difaaci karin. Waxaa la magacaabay guddi. Guddiga Caarshe waa ninka suudka xiran weeye, ninkaas waa Cismaan Maxamuud weeye. Waxaa ku xiga Juxa oo nin Ciise Maxamuud ah. Wuxuu leeyahay kan kale ee guddiga ah wasiir ma aha oo wax kale ma aha, waa Dhaban Cad baa la dhahaa, waa gondhobka u weyne Dani isticmaalo, wararku u keenaa, naaguhu Dani u geeya, waa Cumar Maxamuud weeye. Baa guddiga saddexda nin baa la magacaabay Maxamuud Saleebaan. Dhuuse kantaroolayaashii shalay anigoo Yacquub Siyaada idhihi jiray, Yacquubow, Dani iyo Puntland kala garo, qac maa hadde meydkiina in la jiido wey. Soomaaliya meydka dhuuse kantaroolayaasha waa culus yahay. Haddaa muuqaalka halkaa soo gaadha ila jiida. 100 sana idinku hayaa. War meeshaan Dani waa madaxweynaha ugu xun oo qabyaalada xataa kama xishoodo. Hadda saan dadka reer Puntland oo dhan bay bahdil ku tahay. Dadka reer Puntland oo dhan bay waxay caddaynaysaa cidaan Maxamuud Saleebaan ahayn inaysan aragtida Puntland difaaci karin, cid Maxamuud Saleebaan ahayn inaan kuraasta waaweyn aysan qaadan karin, cidaan Maxamuud Saleebaan ahayn in xataa Maxamuud Saleebaannimadii buu Dani qaawiye. Idinkana dhuuse kantaroolayaal baa u tihiin. Marka tolkay baa tihiin, Danina waa tolkay. Haddaan nin Maxamuud Saleebaan dhuuse kantaroole u tihiinna waa idin soo dhaweynaya. Samid ogaada, anu xaqiina u taagnaa inaa isbitaalaad heshaan, qabyaaladda laga baxo, dimuqraadiyadda loo guuro, dalkaani hagaago, cadaalad iyo sinaan la helo, wiilasheeda waxbarasho helaan, la helaa rag adag oo magaca Puntland difaaca, qarannimada ummadda Soomaaliyeedna difaaca. Adiguna taasoo dhan kuma muuqato. Hindiga iyo dhuuse kantaroolayaasha waxaan leeyahay mar dambe ha u soconina sida Maxamuud Saleebaanka, hana u dhaqmin hadda kadib sida Maxamuud Saleebaan. Runtaan kuu sheegaya, sida u dhaqan sharanshuurka iyo dhuuse kantaroolaha walba dhuuse kantaroolaha qiimkiisa iyo sharaftiisa iyo cirdiisa aan midna sheegan karin baata. Ninkan hindigaana ogow, wax walba uu ku dhaho Siciid Cabdulaahi Deni baa ku yiri. Markii dambena aragtida qorley aragtidaan ku hadlaana Siciid Cabdulaahi Deni baa soo faray. Markii horena Siciid Cabdulaahi Deni baa dhihi jiray dadka iyo WhatsAppka ugu dira.